Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaanti baa khayrta qaaliga ah meel kastuu gadacalisa ka jirta, walaakiin halabar Cawil bilowdi leh. Soo dhawaada. 150kii wax yar baa ka hadhay oo ka yar 1000, 2000 wax ka yar hadde kun iyo xoogaa jajab, macnaa adigu kununba caawa buuxiya oo caawa muuqaalka marka saa usoo daaya bilaa caleyk iyo cumaamada oo waa 1000 keliya to 1000 qofe wanagoo kumanaan baa daawan doona muuqaalkane insha Allah. Inaga dhis oo subscribe wax ku siiya dee intaa yar lagu wada hadlay waaye. Intaa kadib waxaa inoo wadaa hees la yidhaahdo jooga heesta qishe dhaadhaa Nimcaan Hilaac. Waxa weeye Dalmaryara kula jira meesha. Heestan magaceeda waxaa la yidhahdaa Nimaan Ku Qadarin Maxaa Kugu Qoray, macnaha maxaa kugu nabay ama maxaa kuu qoray oo dee ku daba dhigay, garanaysaa wax walba waa qadarta Ilaahay. Heestan laba fanaan ama laba lajan baa wada qaadaya, waa Dalmar iyo Nimcaan Yare. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Yare, Nimcaan Hilaac Yare waayahay sida Hilaac ayuuna maray. Bal heestan waa hees tareenkeeda wadata. Heestan qis ahaan waxaynu dareemaynaa sidii warkuu nagu soo gaadhay xaqiiqada ah ee aan hubno, wax beenaa lama nimaadna halkan, inay heestan qis ahaan loo sameeyey walaasheen Safiya Tusmo, ayada oo la leeyahay welibana maxaa ninka ku daba dhigay, macnaha ka bax Ilaahay adigoo qalanjaayo, macnaha qofku qaayibo dhib iyo hoog iyo ba kuu diiday heli kara dhaban iyo dheehle. Adoo heesta waxba yaan hadal isgu daalin, heestii waan wadnaa, waad nala dhegaysan doontaan. Heestan waxay ku timi heestii ay soo wada qaadeen Cabdi Ciise Cajoon iyo Saarakiin, oo iyagana in yar aan ka tartaaman doono ereyadooda. Bal markaa heestan horta nala daawada oo nala fiirsada.
Qiimayn iyo adoo heli kara qofku qaaliyeysta oo ku qadariyo ku qiirooda udha ku hurayan ku qayaameen.
Wuxuu yidhi qiimeyn iyo adoo heli kara qofku qiimeeya oo welibana intu ku qiimeeyo dee ku qadariya Oo welibana intu ku qadariyo qudha kuu qisaasa, macnaha qudha kuu hura way ka dhigan tahay, macnaha qudha kuu raacayo nafta kuu bixin kara, dee kuu qisaasi kara, nafta kuu dili kara.
kor kuu qaado.
Ya waa Dalmar qofka sidaa leh. Ay ku soconno.
Qiimayn iyo adoo heli kara qofku qaaliyeysta oo ku qadariyo ku qiirooda udha ku hurayan ku qayaameen.
Qudha ku horayoon ku qiyaamin. Bal Nimcana muxuu oran doonaa?
Qaladkaa dhowroon kugu qaylin qaaskuu noqdo kuu qalma quusiyo lahayn qabweyne quruxdii noloshana kuu qeexa.
Wow, waxbaa ka dhacay wallaahi bilaahi. Ay ku soo celinaa ha wada cuna waraabiyo ku sii wadataa.
Qaladkaa dhowroon kugu qaylin qaaskuu noqdo kuu qalma quusiyo lahayn qabweyne quruxdii noloshana kuu qeexa.
Wow, waxa weeye wuxuu yidhi qalad kaa dhowroon kugu qaylin qaas kuu noqdo kuu qalma quus iyo lahayn quustee calaasaan ku quusanayde aan lahayn qabweyni quruxdiiyo noloshana kuu quudha. Macnaha ka xun nolosha inta qof aan ahayn war rasaaste waxa wax kale kuma garatid.
Adigoo bannaan joogan bay ka dhigan tahay, maxaa buur ku saaray?
Waxaa buur ku saaray waka ha cuno waraabuye.
Adoo qalanjaa maxaa ku qayray quruxdaale maxaa ku qarribay maxaa ku qafiifiyo ku qufulay ku qufulay imaan ku qadari maxaa kugu qoray kugu qoray qalibaatiyaan lagu qursan qalibaatiyaan lagu qursan.
Qaaliba tahay
Maxaa ku helo ku qaayibay maxaa la khafiiftoo ku yaryareeyey maxaa shaarkii kaa weynaysiiyey sodigii naxsanaa.
Maxaa kaa dhigay?
Macnaha ha khafiifin, ha fikirin, uma qalantid, yaa ha isdhiibin nolosha weeye caadiya. Bal waxaan doonaynaa qaybta Nimcaan Hilaac isagana in dul marno in laba erey wax ka eegno.
Hilaac makuwaan hadlay baa isagu.
Waa kan hadlay Nimcaan.
Kaga dhawaaji waaye.
Farxadaade qofaan ku ogeyn murugtaa ku sugan tahay oo kula qaybso walwalkaaga qorshihiisu ahaa xubnahaaga.
Gobiyo nasab bay sanan baan maqli jiray.
Haa, hadalka inta ugu dhiman waxa weeye qof aan adigu nolol iyo jacayl kaa rabin, laakiin fikirkiisa iyo noloshiisa ay ahayd Xubnahaaga, macnaha qof jidhkaaga iyo qurux adigu inuu ku cuno sida waraabaha aan ku doonayay, laakiin rajo aan kale kaa damacsanayn. Maxaa aadna adigu werweridey ka hadh.
Caloosha xanuun.
Caloosha xeji xeji.
Farxadaadii qofaan ku ogeyn murugtaad ku sugan tahay oo kula qaybsoo walwalkaaga qorshihiisu ahaa xubnahaaga.
Ya waad arkaysaa dee farxaddaada qofaan kuu ogeyn, waa dad faraxsantahay aan kuu ogeyn, murugtaadana aan maxaa yeelay aanay dhibayn oo murugtaadana sidoo kale aan ogeyn, oo farxaddaada iyo murugtaada midnaba aan kuu ogeyn, oo qorshihiisu uu ahaa xubnahaaga. Macnaha dee sidaa kuu sheegay. Lagu rafan maayo, ka soco.
Qosol baad ku qabtaa fikirkaaga, bal maxaad ku qabtaa noloshiisa isagoon quraansan dhibkaaga, qayrkaa bal maxaa kaa reebay?
Fikir baad ku qabtaa Fikir, qosol baad ku kabtaa fikirkaaga adoo fikirya waa andhiye waa cawile iyo war, haddana se waad fikiraysaa, ma garanaysaa?
nolosha.
Fikir baad ku kabtaa qosolkaaga.
Qosolkaaga.
Qosolkaaga fikirkaaga qosol baad ku kabtaa. Waa ta qaybta kale meeday isagoon qorshahaaga.
Waad ku rafanaysaa, bismillaahi.
Har waxaan maxay ahayd? Si aan muraayada la baxay muraayada waalase. Hey, waree muraayada isku waalayde. Habeenba muraayad xidhay. Joog. Oo muraayada hay wareen dhibay xanuun. Oo kale weyn sugaali tan salaa saaxiibka la dhigay. Waxaan iyo waraab dhowr shalayna nawaan. Waa kan. Qayrka bal maxaa kaa reebay? Calaashaan fikir baad ku kabtaa qosolka.
Waxaan maqli jirnay Qayrka ka hadhay waa isku abaari jiray.
Marka adigoo murugtaadii qosol ku kabaya oo weliba fikirkaagii dee magaranaysaa qaamahaagii ayaan lagaa dareeminaa, marka bal maxaad ku qabtaa qofka sidan kuu galay oo noloshaada ay ku qabtaa faa'iido?
Iyada la Iyada la weydiinaya.
Waa su'aal iyada la weydiiyey. Garanaysaa, qof walba uu garanaya halkii uu roon ku soco.
Qosol baad ku kabtaa fikirkaaga, bal maxaad ku qabtaa noloshiisa isagoon quraansan dhibkaaga, qayrkaa bal maxaa kaa reebay?
Qosol baad ku kabtaa fikirkaaga isagoon qooraansantaada, macnaha dhibaatada ku haystan isagoon qooraansanin ku eegin, waayo qofku markuu kusoo eego markuu wax kuranaya, ah maanta waxay ma diyaar xanuunsanaysaa, waayo daymadu kugu fahmaya qofka ku jecel. Bal maxaa kaa reebay khayrka Allah, bal maxaad ku qabtaa noloshiisa Allah ayaa
Sii wadadaa hadda.
Horta heesta halkaasaan ku joojinaynaa oo kusii wada dayn mayno, ninkan xiin buu saaran yahay. Waxaynu yaro dul maraynaa heestan, heesta looga jawaabayo ee Cabdi Ciise Cajuun iyo ay baashi soo wada qaadeen. Erey ahaan baan yarka ka oranaynaa. In yar bay oranaysaa, ma garanaysaa, Sahrakiin ereyadani. Bal waxaynu eegaynaa cidda ay turtumi karaan ereyadan ay Sahrakiin.
Ereyada u gudbin labadan heesood ee talantaaligii labada dhinacba waxay ka matalaysaa waa answer my question. Question answer.
Su'aal adigu waa la talin bulshada.
Jawaabtay.
Ha, Englishka ku soo baratay iyo miidla ku baray ila yara Englishka sidii waalida u yaqaanay. Waayahay, waxay oranaysaa Saarakiin heestii hore hadaynu dib yaro tix raacno. Nafsigu xadhig buu sitaa oo nafsigu xadhig buu sitaa, macnaha waxay ka wadaa de qofka magaranaysa haddii uu nafsigii uu ku xidhi waayo oo hadda aad waxba noqon weydo, bal xilliga maqan baan sugi, macnaha bal dharaaro kanaan sugi in aniga nafsigu helo inuu adiga ku helo ayay ka dhigatay. Isaga laftigiisuna dee qaybo kale oo muhiim oo maasayja ayaa ku jira. Hees kastaana fariin bay dirtaa, hees la iska qaadaa ma jirto, ma garanaysaa? Heestaasi waa weerar iyo weerar celin, gambar gaaban baa la iskugu fadhiyaa. Sidhiga annaga ka haysana fi waxa weeye imika Cabdi Ciise Catu fi way soo daayeen, Nimcaan Hilaac Mare fi iyaguna way soo daayeen. Ciyaartu waa hal hal, sii wadihan waa aniga, ninkan ciyaarta waa calanwade. Haye.
Waxaa sugnayba waxa weeyaan ma gantaal buu soo gemi doonaa, maxay leeyihiin Cabdi Ciise Cajuun, mise ragganaa gantaalkana soo gemi?
Waa siday taasu baan eegi doonaa. Dabkan inuu dama annagaa jecel, dar Ilaahay ku dega, iska heshiiya. Intaynu muuqaalka ku kulmi doono.
Walaalaha waraabaha isa siinina.
waxaan Walaalaha waraabaha isa siinina isleena. Waa saas, bye bye asxaabta qaaliga.